Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku aadan Liverpool iyo Manchester City, ciyaartooda oo runtii aada loo hadalhayo, Cristiano Ronaldo iyo caawa kala iibsiga ciyaartooga oo dhexda uu ka taaganya kabiirka. Weliba FIFA ayaa Ronaldo isna markiisa ka caawinaysa inuu ku guuleysta World Cup kadib markii ku guuleystay Messi iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like soo dirkana saaxiibka la ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwan islaam iyo saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa runtii, iyadoo ay wararka ugu waaweyn habeenka World Championska dunidu waa nimanka haysta World Cupku ayaa ka degay Buenos Aires oo koobkii 36 sano kadib Messi wuxuu ku celiyay Argentine, markaasna Maradona geeyey runtii oo hadda hilka ku jira ya iminkuna kabiirkii weynaa ee Messi baa geeyey runtii. Waxaana halka ka soconaya caadooyinka ah lakiga PSG oo runtii weli sii soconaya runtii. Intaan Faransiiska ugu cadcadaa World Cup inuu qaado, laakiin Argentina ayaan looma in badan looma saadalayn. Laakiin anigu waxaa jirtay 3 maalin isku xigtan aan ku dhahay, war sababta saddexaad iyo afraad oo ku cadaynaysa Argentina koob ku qaadayso, war sababta sideedaad iyo Kambalow oo saa ku sheegaysa Argentina koob ku qaadayso. Marka ereyadaas soo qoray dadka qaar waxay dhahay, mataqaanaa Maxamedow, waa iska soo waxaana soo farnaysa ma soconaya geedka oo Faransis baa qaadaya. Taarikhdu marka qaar way sasaxaysaa. Waxaa ku jirta waxyaaban kuu sheegay inay ku jirtay Amerikaanku inuu World Cup inta badan qaada ayaantan markay isu imaanaya Amerikaan Yurubtu Amerikaanka ku qaaday waayadan. Sidoo kale waxaan kuu sheegay ma dhacdo wadamada saan oo kale xiriir u yimaada World Cup finalkiisa koob kuma qaadaan. Italia iyo Brazil bis baa sidaas sameeyey. Waxaana jiray wadamo iyagu ku horeeyay, Germany jiray, Holland jiray runtii saasna sameeyey runtii, wadamo kala duwanaa jiray oo taariikhda xiriir isu yimaaday, laakiin labadaa wadan Brazil iyo Italia unbaa labada koobkan difaacday. Xitaa waxaa ku jirta xasuusata runtii ciyaartoygii bishii taga sanadku xiga World Cup uu qaaday. Tusaale ahaan Ronaldinho kale runtii wuxuu la qaaday World Cupka Brazil 2002-dii, laakiin 2001-gii PSG wuu tagay. Toddobadii oo kale, 17-dii oo kale Mbappe tagay PSG, 18-dii World Cup uu la qaaday. Messi baa tagay 2001-gii, 2002-dii World Cup ayuu la qaaday wadankiisa. Bal waan sugnaa 2005 yaa ciyaaryahanka runtii PSG tegi doona ee 2006-na World Cup wadankiisa u qaadi doona. Marka taariikhdu marmarka qaar way sasaxaan ya taana waa taa. Marka World Championska dunidu ayaa ka degay Argentina, Messi oo koobkii wada ayaa halkaa geeyey. Waxa weeyaan waa laisu soo baxay runtii, dadyow fara badan ayaa isu soo baxay Buenos Aires oo koobkan waqti dheer bay sugayeen. Waliba saacadii gudub waxaa Messi uu baraha bulshada soo geliyey soo koob sida uu koobka ugu hamuun qabo. Messi koobow ayaa hayay, koob adduunow ayaa hayay. Adigu waxaad arkaysaa koobkii xalay la seexday baad arkaysaa sariirtu saaran iyo saakan uu kusoo kacayo ku shaacabeed arkaysaa. Marka odagu koobkan aad buu doonayo, xitaa waa la dhacay, odagu waa la seexday runtii. Argentina baana noqday wadanka iminku lacagta ugu badan helay World Cupka, sababtoo ah isaga waa champions. Marka asxaabta qaar bay ugu dhahayay, warniyow see loo kala helay biladaha abal, yani koobka adduunka, siday lacagaha u kala qaalisan yihiin? 34 milyan bay Argentina ka heshay World Cupka maadaama iyagu ay guuleysteen, taasoo ka badan runtii ugu yaraan 10 wadanka koobka ka qaadeen ee Faransiiska ya oo inuu kasi wax yar inuu ka badan runtii kaalinta saddexaad ee Croatia, waxay kasii badan nimanka la yihahdo Morocco. Marka waxaa kaalmaha marka waxa weeyaan ragga semifinalka isu soo haray oo kale waxa weeyaan dhaqaalo fiican bay heleen runtii. Saddexda ugu dambeeyey, macnaha afar isu soo haray, 34 milyan bay ka heshay Argentina World Cupka runtii, maadaama champions ay noqdeen. Faransiiska 24 milyan, Croatia 21 milyan, Morocco 14 milyan. Kuwii isu soo haray wareega sideednamaadka soo gaarayna min 11 milyan bay qaateen runtii. Ingiriiska oo kale, Portugalka oo kale, Brazil iyo Holland oo kale, Switzerland iyo Spain oo kale, Korea iyo Japan oo kale, Australia USA oo kale. Waa ka qolyahan kalena waxay heleen 7 milyan bay heleen, rag ay ku jiraan Ghana iyo Uruguay iyo Serbia iyo Cameroon iyo Canada iyo Belgium. Waa ka marka Argentine ayaa wadanka lacagaha ugu badan helay maadaama uu yahay championska dunida. Midda kale Messi historic buu sameynaya. Saacadii ugu dambeeyey tirada Messi waxay maraysa 50 ilaa iyo 50 milyan ayaa like saaray sawirkuu soo dhigay Instagramka isagoo koobka ruuxaya. Sawirkaas wuxuu ka dhigay Messi inuu yahay ciyaaryahanka sporti sawir taariikhda intuu soo geliyo taageerayaashii ugu badnaa ay like gareeyeen, oo 50 ilaa iyo 52 milyan ayaa like gareysay sawirka runtii. Marka wuxuu noqday sawirkaas keliya isboortiga sawir lasoo dhigo kan ugu qaalisan buu noqday, yani ugu like badan buu noqday oo Instagramka, taasoo ka badan xitaa Ronaldo uu garaacay, xitaa isaga Messi is garaacay. Ya Ronaldona haystay rekoorkaayo ninkaabaa sidaa haystay, laakiin iminku wuxuu noqday xitaa atore ama heesaa ama kambalow ama kanow ama kaa ama kuwa kalaba. Wuxuu noqday historiga sawir Instagram lasoo dhigo kan ugu like badan buu noqday. 56 milyan ayaa like garaysay, waa 56 milyan, waa world record weeyaan oo Instagramka. War sababta markaas arkayso adduunku siduu ula jeclaa koobka Messi, ya adduunkii dhan, xataa bartiisa Instagramka taageerayaal fara badan kusoo 400 milyan saaka sii gaaray odag runtii. Marka 56 milyan sawir posti lasoo dhigay Instagram ever maanu gaarin, ama atore ama kambalow ama sports ama kanuu ha noqdo. Marka waxa weeyaan dadyowga adduunku aad bay odag ula jeclaayeen koobka inuu qaado, waana kaa Messi koobkiisa ka dhex jiifa. Ya waxa weeyaan odag waxa weeyaan waa qalin jebiyey.
Wax meesha ka maqan ma laha. Yaa odag waa qalinjibiyey. Waa koobka adduunka wuxuu ahaa koobku Messi sugaya keliya inuu qaado si uu qalinjibiyo. Hadda waa qalinjibiyey. Ya ciyaartooygu qaar ma qalinjibin daacaddii, inkastoo Pele saddex World Cup qaaday, laakiin Pele America maba soo dhaafine. Intuu Yurubtan soo galay ma xamaalan Champions League-gan iyo waxaan abaalmarintan Ballon d'Or-kan waxaan la daldalanaya iyo ma daldalan Maradona waxaas ma qabsan, laakiin ninkan adduunku waa ka qalinjibiyey, banooni dhan caadi ugu meel dhigay, laakiin wuf aan ku agmaray waa ka aamusay arrinkaa, laakiin ninka waa qalinjibiyey runtii. Marka Messi wuxuu ku shaqaystay ilmahan yar buu ku shaqaystay runtii, oo ilmahan waxay yidhi anigu Messi dhiigan u shubaynaa. Marka uu De Paul iyo Paredes iyo Alvarez iyo Romero iyo waxa weeye ilmahan odaga iyagaas ka dambeeyey inuu qalinjibiyo runtii. Taana waa ta iyadoo BBC ay u dooratay BBC Sport Personality of the Year ninka World Cup ku guuleystay ee Messi. Abaalmarinta waxaa la siiyaa shakhsiga sportiga guusha ugu weyn ka gaaray sanadka. Ya 2021 kale nin la yihahdo JK ba ya JK Rachel ayaa ku guuleystay runtii, laakiin iminku Messi ayaa ku guuleystay maadaama uu ku guuleystay dhacdada ugu weyn adduunka. Marka durba Messi abaalmarino badan sanadka usoo socda. BBC abilad waxay tiri annaga waa dhiibnayba midda ugu horeysa oo ah inuu ninkan noqday shaksiga sanadka abaalmarinta BBC sanadka ay bixiso sportiga ninka ugu waxa weyn qabsaday runtii baa la siiyay. Marka Messi ku guuleystay bay leeyihin. Still waxaa kusoo xiga abaalmarino kale ku jirto Ballon d'Or iyo abaalmarinta FIFA Best iyo abaalmarin kalaa soo socda sanadka. Adugu waa daldalanaya. World Cupku waxa uu ahaa koob weyn oo yacni sanadka ninka qaada waxa weeyaan isaga ayaa yani hadda Ballon d'Or sidii waa laga bedelay. Marka hore sanada lagu qaadi jiray, tii hore Benzema qaaday waa galbatay, tan waxay ka bilaabatay koobka adduunka bay ka bilaabatay, saasay u soconaysaa. Markay June dhamaado horyaalada, June ilaa inta dhag, yani waxa weye xil ciyaareed meesha ku dhamaada weeyaan. Marka horyaalka dambe markuu bilaabanayo ayaa la bixinaya bahasha taarumari. Messi World Cup runtii ku wacdareeyey, waxa uu ahaa kan shoodka ugu badan gamay, kan targetka ugu badan sameeyey, kan chance-ka ugu badan abuuray, kan qaladka ugu badan lagu galay, kan goolasha ugu badan caawiyey runtii, kan goolashii caawinada ugu badan marka laisku daro ugu badan kulug lahaa buu noqday runtii, fursadaha ugu badan ninka abuuray buu noqday runtii, ninka dilinta ganaax in badan ku taabtay buu noqday, yani maya, wuxuu noqday ninka labaad ugu goolasha badan uu noqday, kan chance-ka labaad ugu badanna abuurayna wuu noqday runtii, ninka labaad ee dilinta ganaaxa in badan kubadda ku baasay kuna taabtayna uu noqday Messi. Waxa weeyaan waa ka odaga xaalkiisa. Midda kale, Bayern Munchen iyo kala iibsigu ciyaartoyga caawa waxay warku sheegayaan goolhayi halista badnaa Yann Sommer ayaa la sheegay Bayern Munchen inuu unoqonayo goolhayo cusub bedelayo Neuer. Iminka waxaa la sheegayaa inay ninkaas aada ugu dhow yihiin. Napoli baryan laacibina kasoo baxay, ciyaartooygooda lagu mashquulsan yahay, marna Kvaratskhelia baa laga sheekeeyaa, marna ninka xooga weyn Osimhen baa laga sheekeeyay. Osimhen imika wuxuu sheegay inaanu ka tegayn kooxda Napoli oo sanadkan damacsan horyaal ku guuleysato. Wuxuu sheegay inaanu jirin meel ka fiican Napoli, waa koox ugu fiican Yurub, kooxaha ugu fiican Yurub ay ku jirtaayo. Imika waxaan xooga saaruri sanadkan inaan sii wado Napoli, waan arki doonaa waxa dhaca ule runtii. Cristiano Ronaldo imika weli waxaa la sheegaya kooxda Nasr ee Sacuudi Carabiya ayaa la sheegaya weli Ronaldo inay aad iyo aad ugu dhowdahay. Iminka odagu Dubay bay joogaan, Carab meesha isugu imaanayaan, odagu Carabta meesha kula kulmaya baa laleeyahay runtii. Marka iminku aad buu heshiiska u dhow yahay baa laleeyahay ninka kan uu ku qaadanayo lacag fara badan oo ay ku 200 milyan ayuu ku qaadanaya baa laleeyahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaar ee yani sanadkii. Marka waa dhaqaale aad u badan runtii. Weliba heshiis ilaa wuxuu saxiixayaa waqti dheer buu saxiixaya Cristiano Ronaldo, ilaa 2005 ayuu saxiixayaa baa laleeyahay runtii. Marka Nasr ninkan aad iyo aad bay u dooneysaa runtii Cristiano Ronaldo, marka way ku dhow yihin baa laleeyahay runtii. Xitaa saacadihii lasoo dhaaf xataa waxaa warku sheegaya Ronaldo xataa koox la-aan baa haystay, xataa Olympique Marseille ayuu ku dhawaaday baa leeyahay Ronaldo, oo isku dayday inay qaadato baa leeyahay runtii, walow heshiiskaasi aanu hirgelin. Cristiano Ronaldo inkastoo World Cup sanadkan niyadjab ugu baxay, weli Ronaldo waxaa loogu baaqayaa inuusan ka fariisan World Cupka, oo Ronaldo waxaa leeyahay weli haysdhiibine World Cupka 2026 niyo ha fariisan ya. Weliba BBC ayaa Ronaldo isku dayeysa si walba isagana uu abaalmarinta ku heli karo in loo sameeyo, inkastoo hadda farqigu Messi abuuray oo Messi uu hadda la leeyahay Ronaldo World Cup ma haysto, Messi wuu haystaa, taas baa farqi ah. Daacaddii marka buuq lama raba mogtahay, ninka World Cup ayuu haystaa baa leeyahay runtii. Laakiin war exclusive ayaa sheegaya Gianni Infantino, madaxweynaha FIFA, inuu isna doonayo in World Cup ka dhigo 3 sano marba inuu la ciyaaro inuu ka dhigayo. Marka FIFA maadaama 4 sano mar la ciyaaro World Cupka, waa lasoo dhaweynaya baa la yidhi macnaha. Marka waxaa leeyahay malaha waraya ma odaga baa loo soo dhaweynaya bahalka baa la yidhi. Laakiin ogow, barnaamijkan hadda FIFA ay rabto in 3 sano marba ay ka dhigto World Cupka. Hadda Ronaldo 4 sanad World Cup sugo waa dheer tahay, lakin 3 haduu sugo okay noqon lahayd. Laakiin waxaa leeyahay qorshahan maahan qorshe hadda la hirgelin karo, waa wixii ka dambeeya uu leeyahay 2030 wixii ka dambeeya World Cup soddon markii lagu gaaro waa lasoo yareynaa bahasha, meesha 4 sana laga dhigo 3 sana lasoo dhigaya. Marka waxay taageerayaal badan u fahmeen FIFA inay isku dayeysay in Ronaldo koobka gacanta u geliyaan si mataqaan isna Messi ugu daba yimaado, laakiin qorshahan iminku hadda ma ah, waa wax lagu gaaro 2030-ka lagu leeyahay runtii. O marka Cristiano laakiin mataqaanid si walba Baroniga wuxuu isku dayi doonaa kolba inuu meesha gaaro.
Wallow dadku ay leeyihiin nin hadda 2022 wareerkii saas ahayo la safayn 30 30 2026, 4 san hadda kadib ya si u jawaal falan karaa bay leeyihin runtii. Waliba Ronaldo waxaa lagu daray liiska ugu xumaa sanadka World Cup ka qayb galay. Isaga iyo Lautaro Martinez waxay hogaaminayeen ragga sanadkan ugu faloobsanaa World Cup way hogaaminayeen runtii. Taana waa taa. Midda kale, arrimaha ku aadan City iyo Liverpool baa ciyaaraya habeenka soo aadanay Khamiista, waxa weeyaan Carabao Cup ku kulmayaan. Hadda labada kooxood Man City, Liverpool ayaa taageerayaashooda ka baryay inaysan Khamiistan buuq iyo bas la garaacayo la samayn. Labada dhinac ayaa bay ugu dambeeyay sanadii ugu dambeeyay ku xifirtamay Premier League. Marka weliba sanadii ugu dambeeyay taageerayaasha Liverpool waxaa la arkayay inay ciyaartooyga Man City macal baskooda garaacayeen ayaa la arkayay. Marka labada dhinac waxay codsadeen, derbiga wuxuu noqday classicada maalmahan wuu noqday Ingiriiska ya oo Man City way soo yara kacday moogtahayo oo wixii sheekha ka dambeeyay markuu gatay kooxda. Marka waxay labada dhinac codsadeen in arbushaada iyo buuqa laga daayo ciyaaraha oo waxaan la garaacayo la joojiyo. Pep Guardiola ayaa ciyaartii ugu dambeysay imika October dhaceysay ya waxaa taageerayaasha Liverpool isu tuureen shilmaad usoo tuureen, iyagoo baska reer Man City ay garaaceen taageerayaasha Liverpool markii saddexaad ay jugta yacni ay waxyaabo ku tuurtuureen. Marka labada dhinac waxay codsadeen in la qaboojiyo yacni buuqan iyo waxaan socday in la joojiyo runtii. Tamizedi xataa mar bay saas ka dhacday maray Champions League ciyaarayeen. Marka labada dhinac habeenka Khamiista ciyaar bay ciyaari doonaan, walow ciyaartoyga qaar World Cup hadday ka yimaadeen inay soo daaleen, laakiin in yar oo goor timaada baa ciyaari doona. Labada tabar waxay leeyihin waxaan ciyaarsiinamaba haynaba dadkii dham hadday World Cup ka yimaadeen. Waxaana caawa warka Liverpool ugu weyn in ninka Amrabat la yihahdo iminkuba January inay qaataan doonayaan, xaga dambena Jude Bellingham inay qaataan bay doonayaan. Waxaa Liverpool imika la sheegay 40 milyan u gaartay Sofyan Amrabat oo ay sidoo kale tiimyo kale oo Yurub doondoonayaan sida Atletico Madrid oo kale ay doondoonayso. Balse Reds waxaa la sheegay goor rabo wakiiladiisa ninkan wada la bilaabeen, waxaan isku dayeen January inay qaataan, wallow wararku qaar ay leeyihiin kooxdiisa ma doonayaan baa leeyahay Viol inay iibiyaan iminku oo January, laakiin waxay isku dayeen Liverpool baa le qorsho iminku inay qaataan Amrabat, haga dambena ay qaataan Jude Bellingham. Wararka ku aadan Zidane waxay wararku sheegayaan inuu ka quusanayo tababarnimada Faransiiska. Deschamps inkastuu yiri waxaan la hadlay madaxda Faransiiska oo laga yaabo inuu iscasili karo, walow laakiin isagu ay go-aankiisu leeyahay, sababtoo ah haddii uu final sanadkii labaad uu gaaray ninkaas wax lagu casila ma laha. Marka hadduu laakiin isaga si dhiibo ninkan xilku qabanaya, laakiin ninkan hadduu ninkaas xilka sii qaato ninkan kooxuu kusoo laabanaya. Odagu baryahan baagamudu iska noqday, kooxuu ka nasanayay, mar baa dala Manchester ugu yimaada markii lagu bedel Solskjaer baa lagu bedeli lahaa, uu iska diiday Faransiiska uu tababar inuu ka noqdo, weli uma suurtagelin ninka saddexda Champions League xiriirka u qaaday. Biis uu tababar u noqon lahaa mar, laakiin wuxuu ku dhaafayaa inuu asagu Marseille usoo ciyaari jiray, marka ma doonayo tiimkiisa inuu ka careysiiyo. Hadda waxaa laga yaabaa inuu Juventus tababar noqda uu leeyahay runtii oo uu usoo ciyaaray intuu dhexay 96dii ilaa 2001 usoo ciyaarayay. Marka ninkii wuu soo laabanaya baa leeyahay, tiimadu kusoo laabanaya, xilli xataa Antonio Conte la sheegay inuu Juventus kusoo laaban doono maadaama familkiisa Italia ay joogaan, halkaas pressure lagu saarayo. Laakiin Tottenham ayaa waxaa leeyahay caawa 1 milyan bay ugu dareen qiimihii lacag ninkan uu ka qaadan jiray kooxda oo sanadkii 15 milyan kaga qaadanaya tiimka. Iminka waxaa looga dhigaya baa leeyahay sanadkii in la siiyo ninka kan 16 milyan si uu kooxda usii joogo, Harry Kane uu kooxda ugu sii hayo, walow Kane da' ay ku socoto runtii ilaa haddana wax koob aan la haysan. War Talyaaniga war niyad jab baa kasoo baxay runtii habeenka oo dadyooga Italiyaanka ay ka cabsanayaan Gianluca Vialli. Hooyadii baa isbitaalka u carartay baa leeyahay runtii ninkii Vialli ahaa oo maalinooda xilka caawiyaashii Mancini ka degay sabab ku aadan in ninkan uu la dagaalayo wejiga labaad ee kansarka uu la dhibaatoonayo ayaa la sheegay familkiisa inay u ordeen cisbitaalka, maadaama la sheegay Vialli xaaladkiisu inuu aad halis badan ugu jiro. Ninkan waddanka wuxuu ka saaciiday sanadkan Eurogii inay la qaadaan, yani Italia uu la qaaday runtii oo Mancini uu ag joogay. Waa ninka hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea iyo Juventus, iminku xaalkiisa waa loo yaabaa leeyahay runtii. Midda kalena shuqulgaalku waxay leeyihiin ha laga fikiro in 2030-ka lagu qabto World Cup-ka waddanka Sacuudiga. Waxay leeyihiin wixii Qatar ka dhacay oo banoonigii sanadkan nala xayiray oo kan laga diiday oo kan laga diiday oo kan laga diiday oo kan banooni laga diiday, haddana ma carab kale iyo waddan kale oo islaam baad noo wadaan. Waxaa leeyahay ay leeyihiin shuqulgaalka, waxay leeyihiin Infantino beryahan carab buu la sheekaysanaya la gaxweynayay, war ninka haya hal laga diiday bay leeyihin qorshe kasta oo Sacuudi in ciyaaruhu lagu qabto ah. Waa yaabeen cidihii, waa loo taliyey. Nabadgelyo.